Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga waday dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama wacyigelin ilaalinta deegaanka, waxaana arrintani soo agaasimay islamarkaasina si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanayay ururka dhallinyarada ee ay ku bahoobeen aqoon-yahanka ka soo baxay jaamacadaha gobolka oo magaciisa layidhaha Adal for Climate Change Solution. Waxaanay ka sameeyeen wacyigelin ilaalinta deegaanka, sidii loo heli lahaa deegaan fiyo dhowrsan oo aanay cimiladiisu isbedbedelin sida adduunyada kale ka dhacday. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha ururkani Adal for Climate Change Solution, Shamsudiin Sheekh Xuseen Sheekh Cabdilaahi, iyo xogayaha ururkani Badriya Cali Xirsi, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Amiir Maxamed Amiir. Waxaana ay yidhaahdeen:
Ururka ahaan marka lasoo dhaafo, waxaan nahay ardaydii Jaamacadda Camuud, qaybta agricultureka, faculty agricultureka, qaybta post graduate oo ah climate change and environmental sustainability. Markaasi as arday ahaan haddaan de inagu isbeddel keeni weyno, dee isbeddel iman maayo, waayo bulshada innagaa u taagan. Haddaba ujeeddada aan inagu soo booqanay waa dhiirigelinta ardayda, wacyigelinta iyo iskaa wax u qabso iyo wadaninimo. Dulucdeennu, dulucda maanta meeshaan u taagannahay, iskaa wax u qabso iyo wadaninimo. Haddaba ururka Adal for Climate Change Solution ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddada ururkani waxaa weejaan kow, waa laba ujeeddaa ugu muhiimsan oo kala ah xal u helidda cimilada isbeddelaysa, taas waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weejaan hoggaan fiican, hoggaaminta fiican weeyaan. Cimiladii way isbeddeshay, maxay noogu keentay haddaba? Cimiladu waxay noogu keentay dhibaatooyin fara badan marka loo eego dalkeena Somaliland, magaaladeena Boorama xitaa marka lasii eego, dhibaatooyin fara badan bay noo keentay. Maxaad arkaysaa magaalada Boorama kulaylkiiyo maalinba maalinta ka dambeeya sii siyaadaya. Marka xalku wuxuu ku jiraa gacmaheena, innagu aynu wax qabsanno. Marka haddaba isku soo wada duuduuba, qorshuhu wuxuu yahay iskaa wax u qabso, wadaninimo. Cidna sugi mayno, dalkeenna innagaa u joogna, innagaa u joogna. Maanta inigaa usoo kacaya, inigaa usoo kacaya dalkiina.
Waa maxay deegaan? Marka ugu horeysa, waa maxay deegaan? Deegaanku haddaba waxa weeye waa meesha aynu ku noolnahay, meesha waxaynu ku baranno, aynu galno waxbarashadeenu, aan wax ka baranno, aynu hoy ka dhiganno weeyaan waxa loo yaqaano deegaan. Haddaba deegaankaa aynu ku noolnahay maxaa dhibaato ku keeni kara deegaanka? Deegaankaa waxaa dhibaato ku keeni kara khashin. Ma fahmaysaa? Khashinku haddaba waa maxay? Khashinku waa dhibaato, khashinku waa dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo jooga oo dhalinyarta ka mid ah inuu khashinka ka yareeyo deegaanka.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay halkaasi maamulaha mid ka mida dugsiyada ay ka sameynayeen wacyigelinta, waxaana uu soo dhoweeyey wacyigelinta noocan iyo waxaana uu yidhi:
Diyaar u nahay annagu haddaan nahay dugsiga hoose dhexe ee Hayayaabe inaannu mar walba soo dhoweyno cid kasta oo danaynaysa horumarka waddankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Marka waxaan leeyahay hore u socda, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inu waafajiyey.
Waxa weeyaan climate-igu Boorama maanta aad bay isku beddeshay, kulaylkeyga iyo qabowgeyguba aad iyo aad, weli lama garanayo sababahana. Marka haddaad caddaynaysaan sababaha oo aad dadka tusaysiin sababaha ay climate-igu isku beddelayaan oo aad u iftiiminaysiin.
Si kastaba ha ahaatee, ilaalinta iyo xoojinta deegaanka ayaa qayb ka noqonaysa sidii loo heli lahaa deegaan fayow oo ay dadku ku noolaadaan nolol dabiiciya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.